Haa, Qur-aanka waan akhriyaa niyo, laakiin in dhowey doorashooyinkayga yara mashquuliyo. Intii doorashooyinka iyo ku dhawaaqistooda la sugay waan ka yara mashquul markaan dee runta sheegay, laakiin markii hore haa, jadwalka wuu igu jiro, dee maalin laan u akhri jiray. Haa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Walaal, horta adduunyadu way iska dhibaato badan tahay. Shayga khayrka wanaagsan ee wax wanaagsan ee diinta inaad barato bay caqabado badan baa jira oo moogta shaydaan iyo balaayo iyo salaad baa jira iyo haade. Markaa waxaan isleeyahay, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, xoogga saar baan isleeyahay diinta baranayo, dadkana weliba wax bar.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني وما خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا.
Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb gala shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oonu su'aalo ku weydiinno, halka iyaguna ay nagu maqashiyaan codkooda qurxoon. Kusoo dhowow Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku bilaabay, waan kusoo dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaa Cabdikariim Maxamed Ibraahim.
Cabdikariinow, fursad ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay intuu igu talagalay iyo intuu i baray waan ka bartay.
Ilaa xayd gaadhi, Cabdikariim?
Ku odhan maayo waan xaafiday oo dhan kitaabka oo dhan, laakiin qayb waan ka hayaa.
Markaa mar haddaad qur-aankii wax ka garanayso, wakhtigaaga ma siisaayo qayb ka midha ee jadwalkaaga maalinlaha ma ku jirtaa inaad wakhtigaaga qayb ka mida qur-aan geliso?
Ku jira, aad iyo aad buu ugu jiraa. Maalin walba horta kolley program baan leeyahayoo hadday ugu yaraato furuudda salaada farad ka mida gudihii baan muraajaca ku sameeyaa amaan iska akhristaa.
Codkaaga ma maqashin kartaa aayado ka mida Qur-aanka Kariimka?
Maxaa? بسم الله الرحمن، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Cabdikariinow, ugu dambayntii ee dhallinyarada qur-aanka dhameeyey, iyagu fursad u helay inay qur-aanka dhameeyaan, iyo sidoo kale kuwa imika baranaya ee barashadiisa ku dhex jira, talada aad siinayso maxay tahay?
Wallahi waxaan taa dadka kula talinayaa dhammaantood, maaha dhallinyarado keliya, weyn iyo yar. Ilaahay subxaanahu watacaala dunidana uu abuuray, sharci iyo qur'aan iyo dastuur buu u soo dejiyey. Aakhiri adduun baa jirta, labadaasiba way isla socdaan. Waxa weeyaan adduunkaaga intaad nooshahay waxaad siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmal dunyaaka kaannaka taciishu abadan wala aakhiratika kaannaka tamuutu qadan. Inaad dhimanayso, inaad caawa iilgeli, inaad ka tegi dunida ma garanaysid, inaad 100 sano noolaan doontana garan maysid. Waxaa ugu horreysa adduunka Ilaahay dadka weydiiyaana waa salaada. Salaada haddaad aqiimto, qur-aankana xafdigaaga waad ka qaadan kartaa, waad siin kartaa. Waxa weeyaan kitaabka qur-aanka haddaad xaafido, waa zaadkaagii aad dunida ka qaadanaysay, waa shaydaan rajiim iyo balaayo oo dhan wixii kaa xijaabayey.
Waa barakadii ay ahayd nebigaa la weydiiyey, Caashaa la weydiiyey calayhi radia Allahu canha, waxaa lagu yidhi: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nooga waran iyo akhlaaqdiisi. Marka waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd Qur-aanka. Markaa qaata. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina hada alkitaab tarafahu biyadi illaah wa tarafahu biaydiikum. Kitaabka Ilaahay, kitaabkaygaan soo dejiyey, laba daraf buu leeyahay iyo laba cidhif. Cidhifna anigaa farta ku haya, cidhifna idinkaa gacanta ku haya. Marka fatamasakuu bihi, qabsada oo xejista yaa, fa innakum lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abadan. Weligiinna lumi maysiin, weligiinna halaagmi maysiin intaad kitaabka Ilaahay haysatiine. Intaasaan kula talinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, soo dhow.
Ugu horrey walaal, kusoo dhow Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay, magacaygu waa Maxamuud Daahir. Saab TV-na waan ku dhawaada.
Maxamuudow, fursad ma u heshay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Qur'aan Kariimka walaa horta marka hore waan u helay, laakiin anigan ka faa'iideyn fursadda, anigan ka faa'iideyn. Marka waana dhammayn Qur-aanka marka.
Waad baratay laakiin?
Ma dhammayn tahay, laakiin waan bartay.
Ilaa xayd gaadhay markaa?
Ilaa meelaha 5 10 sano, xifdiga 5 sano.
Markaa 10 jis waa dee Qur-aan doora. Markaa mar haddaad 10 jis gaadhay, waqti ma saayo jaludkaaga maalinlaha ma kugu jirta inaad Qur-aanka waqti siiso?
Walaa horta niyow boodboodkayga iska badan oo niyow mar markaad haddana ku soo celiso dhowr cisho markaad waddo godi maysid, labaad markaad waddo waad ka boodaysa haddana. Laakiin saan ku rajo weyna haddeerna waan wadaa oo xifdigii baan wadaa, laakiin niyow mar kasta waad ku soo celinaysaa ninta haddana ka baxdaa haddana ku soo celinaysaa marba inaad dee markaa boodboodku iska jiraa. Laakiin insha Allah waan ku rajo weyna inaan garanaysaa xifdiga Qur-aanka Ilaahay, waana waxa ugu muhiimsan ee dee qof walba looga baahan yahay. Waxaan adduunka u joognaana waa waxa dee inaynu Ilaahay caabudno weeyaan, wax kaleba uma joogno, inaynu cunto cunno iyo inaynu shaqaysano midna uma joogno. Marka qof walba waxaan kula talin lahaa inuu Qur-aankiisa xajisto. Anigana hadeer waanahay noqoto taan hadeer sheegaya, anna waanahay noqoto.
Markaa aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka codkaaga mana maqashin kartaa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Jazaak Allah khayr, aad baad mahadsantahay. Adigana waxaan rajeynaya inaad Qur-aanka waqti siin doonto oo fursadda uga faa'iidaysato.
إن شاء الله، إن شاء الله. Codkayguna ma xumeeyo, waxaan filayaa ku dadaasha insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Hayo.
Ugu horreyn kusoo dhow walaal Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal waan ku dhahay, magacayga isagoo Maxamed Cabdi Maxamuud.
Maxamedow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Haa, waan u yeeshay sax.
Insha Allah, ilaa xayd gaadhay?
Adigu waan dhameeyay Qur-aanka.
Masha Allah. Mar haddaad Qur-aanka dhammaysay, waqti ma gelisaayo, fursad ma siisaa Qur-aanka?
Qur-aanka? Haa, waan siiyaa sax.
Insha Allah.
Markaan mar walba masaajidka waan siiyaa insha Allah.
Marka walaal adoo mahadsan, codkaaga ma nu maqashin kartaa aayado ka mid a Qur-aan Kariimka?
Aayado Qur-aanka Kariimka, haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني وما خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Ugu dambayn taladaasina soo walaal dhalinyaro sidaadoo kale Qur-aanka dhameeyey, iyagu fursad u heleen Qur-aanka dhameeyeen, taladaasina waxay noqonaysaa?
Waxaan siin lahaa inuu Qur-aanka ku dadaalo, wax walba isaga nooga muhiimsan oo jannadii tii adduunkii tii aakhirada tii nafiilayd adduunyada kale xalna ma tarse kaasha Allah ku dadaalsa.
Aad baa mahadsan walaal.
Hay saaxiib, mahadsan.
Maxamedow, fursad ma heshay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Qur-aanka haa, fursad waan u helay, waxna waan bartay, waxna maan baran. Diintu mar kasta waxa loo baahan yahay inaan la barto. Way dad islaamayno, alxamdulilah rabbil caalamiin, dad islaam naga dhigay. Maadaama aynu dad islaam nahay, inaynu diinteena baranno, dadkana aynu barno ayaa aad iyo aad u qurux badan. Marka lama odhan karaba dee qofka bini'aadankii diintu waa shay aad u qaaliya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka inaynu Qur-aanka baranaa waa wax aad u wanaagsan walaa.
Marka ilaa halkeed gaadhay?
Anigu waxaan dhigtay 15 jis.
15 jis waa Qur-aan kala barhkiisii.
Waa Qur-aanka, haa.
Marka noloshaada maalinlaha jalud ma kugu jiraa, maadaama 15 jis barato dee Qur-aankaad kala badhay, fursad ma siisaa oo waqti ma gelisaa maalinlaha?
Wallaahi walaal, horta adduunyadu way iska dhibaato badantay. Shayga khayrka wanaagsan ee wax wanaagsan ee diinta inaad barato bay.
Caqabado badan baa jira oo moogta shaydaan iyo balaayo iyo salaad baa jira iyo haade. Markaa waxaan isleeyahay, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, xoogga saar baan isleeyahay diinta baranayo, dadkana weliba wax bar ayaa aniga rajadayda aan ku rajo weynay, insha Allah.
Codkaaga ma maqashan kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Nin kastana codkayga wanaagsanayn, haddana waan isku dayaya insha Allah. Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Maasha Allah. Ugu dambayntii, fariintaad siinayso dadku iyagu fursadda u helay ee iyagu dhameeyey, Ilaahay jaaniskaa siiyey, iyo kuwa imika iyagu barashadiisa ku dhex jira, taladaad siinaysa maxay noqonaysaa?
Horta kuwii kuwa ku dhex jira wayba ku dhex jiraan, Ilaahay baa hanuuniyey oo khayrkii way ku dhex jiraanba. Waxaa la yidhi Qur-aanka qofka bini'aadamkii markuu bilaabo ama uu diinta inuu xaggeeda u dhaqaaqo, albaabada jannadu Ilahay u ballanqaabaa la yidhi. Marka kuwa ku dhex jira inta waxaan leeyahay, inta kale baratay ee Qur-aanka dee sidaydoo kale bara 15 jis ama 30 kaba dhigatay ee weliba cilmiga kalena usii gudubtay, waxaan leeyahay Qur-aanka ku dadaala oo Ilaahay idin garansiiyo. Waan ducaynaya insha Allah.
Aad baa maasantay. Horreyn kusoo dhow Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cumar Maxamuud Jibriil Bakayle.
Cumar Maxamuud Jibriil Bakayle. Cumar wuu soo dhaweynayaa. Fursad ma heshay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Wallaahi Qur-aanka Kariimka aniyo dee fursad uma helin, laakiin waan aqaanaa xoogaa, baan aad u aqaanaa. Ilaa Yaasiin waan aqaanaa.
Ilaa Yaasiin. Markaa intaad taqaano waqti ma saayo, jilidkaaga maalinlaha ma kugu jirta, ma ka faa'idaysa maalintii?
Maalin kasta waan akhristaa Qur-aanka, maalin kasta oo masaajidka markaan tago waan akhristaa Qur-aanka, aad baana u akhriyaa. Dushana Carabigaan bartayoo ilaa Albaqara waa ka akhriyi karaa masaajid markaan haysto kitaabka, laakiin korka ma aqaanin.
Codkaaga ma nagu heshin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka? Codkaaga ma nagu heshin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka? Inoo bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك من المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق قولا على أكثرهم فهم لا يؤمنون، إنا جعلنا في أذقان إلا أذقان وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Maasha Allah. Dadka Qur-aanka bartay iyagu ee fursadu helay inay Qur-aanka Kariimka bartaan ee xifdiyey, dhalinyarada marka iyagu Qur-aanka baranaya, taladaad u soo jeedinaysa waxay noqonaysaa?
Waxaan u soo jeedin lahaa inay dadka kale, dhalinyarada Qur-aanka baratay, muxaafidiinta ee Qur-aanka aad u yaqaana, waxaan u leeyahay inay ka faa'iidaystaan fursadda Qur-aanka. Marka hore akhriyaan horta mar hore, si Ilaahay ajir fiican ugu qoro. Marlabaadka waxaan u sheegayaa inay dhalinyarada la midka ee aan Qur-aanka aqoon ay baraan, si ay u anfacaan beri ka maalin waalidkooda iyo iyo nafahoodaba, aakhirana Ilaahay jannada ugu geeyo.
Waqtigeedood Qur-aanka baran jirtay waxaad ahayd ardaydii xilligaa kitaabka ku baratay mise looxi baad ahayd?
Mayaanu waxaan ardaydii kitaabkan oo ku bartay looxaan, isku dhex jir baan 84, 85 baan dhigin jiray Qur-aanka, isku jir baan ahaa. Looxana waan ku dhigtay macaamada, waxaan ku dhigtay fatxa asigna alle alle adud maauud fatxa ayaan ku dhigtay fatxadii. Qur-aankana waxaan ku dhigtay bahal xaashi mid yaroo jiscamo iyo ahaa, markii labaadna jis tabaarig buu ahaa, markii saddexaad jis qasamci buu ahaa, xaashi buu ahaa waan ku dhigtay. Laakiin inta hore waxaan kusoo dhigtay loox macamadii Macalin Maxamed.
Aad baa mahadsan. Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Aad iyo aad baan u dhowahay walaal. Magacaygu waa Xasan, Xasan Qarni weeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Xasanow, fursad ma heshay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Haa.
Insha Allah, ilaahay gaadhay.
Waan dhammeeyey.
Insha Allah. Ma markaa mar haddaad Qur-aanka dhammaysay, jadwalkaaga maalinlaha ma kugu jirtaayo, ma siisaa fursad, waqti ma gelisaa Qur-aankii?
Haa, Qur-aanka waan akhriyaa niyo, laakiin in dhowey doorashooyinkayga yara mashquuliyo. Intii doorashooyinka iyo ku dhawaaqistooda la sugay waan ka yara mashquul markaan dee runta sheegay. Laakiin markii hore haa, jadwalka wuu igu jiro, dee maalin laan u akhri jiray. Haa.
Markaa codkaaga ma nagu heshin kartaa aayado ka mid ah Qur-aan Kariimka?
Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Maasha Allah, jasaak Allah khayr. Ugu dambaynta walaal, dadka sidaadoo kale iyagu qur-aanka dhameeyey, fursadu hela inay qur-aankii barteen, iyo kuwa iyagu iminka barashadiisa ku dhex jira, iyo kuwa iyagu xoogaaba ka gaadhay, fariintaa u dirayso ama taladaad siinaysa maxay noqonaysaa?
Walaal, hortay dadku waxa weeyaan laba, kuwa imika waa saddex dadku: qof qur-aankii imika barta oo arday ah oo gacanta ku haya, iyo mid bartay oo dhameeyey, iyo mid aan baran oo isagu waxa weeyaan jaaniska iyo fursadda aan helin. Hortay waxaan leeyahay, qofka aan qur-aanka Ilaahay subxana watacaala baran ee aqoon u lahayn, horta fadhi uma yaallo, waayo noloshu waxay ku jirtaa qur-aanka. Haddaad doonayso fi dunya waalaakhira inaad liibaanto, aakhiriya adduunba, waa inaad la saaxiibto qur-aanka. Dadka bartayna waxaan leeyahay, nicmo ayuu Ilaahay idin siiyey, waxyiibuu Ilaahay subxaana watacaala idin baray. Ku dadaala inaa xifdidaan. Haddii xifdigaasi uu kuu sahlanaan waayo, waad xifdihi kari weydo, maskaxdaadu ay qaadi weydana, waxaad ku dadaashaa inaad si maalinlaa raatub yeelato, aad qur-aanka ku akhrido oo aad la saaxiibto kitaabka Ilaahi subxaana watacaala. Taasaad aakhriya adduunba liibaanaysaa. Markaad adigu baratana waa inaad dadka barto. Waa Nabigu alai slat slam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Dadka waxa ugu khayr badan maaha kuwa suuqa yaaca iyo kuwa madaxda iyo kuwa ordaye, laakiin waa qofka qur'aanka Ilaahay barta, isaguna dadka bara. Markaa si aad dadka ugu khayr badnaato, dadka dunida maraya, aakhirana aad u noqoto kuwa Ilaahay subxana watacaala uu sharfo, ciseeyo, qur'aanka baro, dadkana bar. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.